بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa barnaamijkeenii aan soo wadnay taxanaha ahaa ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, oo xalqadii sagaalaad maanta. Waxaan kasoo hadlaynay Qur-aanka kariimka, inahu laqur'aanun kariim. Xalqadii aan ugu talagalnay bay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala maanta hadduuna waafajiyo, waxaan doonaynaa inaan dul istaagno xaalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam maca alqur'aan, nabiga Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, suubanaha iyo xaalkiisa qur-aanka siduu ahaa inaan dul istaagno ayaanu doonaynaa maanta hadduu Ilaah yaraa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin qalbiga waxyigu kusoo degay inuu yahay qalbiga Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, athar alquluub, quluubta kooda ugu daahir badnaa inuu ahaa Nabi Maxamed qalbigiisa. Kaas ayaa xambaaray, qalbigaas ayaa xambaaray qur-aanka, isaguna qur-aanka kusoo degay sala allahu calayhi wasalam. Idan nabiga qur-aanka uu kusoo degay, yacni Ilaahay wuxuu u diyaariyey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aanka inuu xambaaro, u taxamulo. Ilaan qur-aanka wuxuu wataa miisaan iyo culays, miisaanka inuu nabiga xambaari karo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u diyaariyey. Wataan xalaqooyinkii aan soo dhaafnay aan wax ka ishaarnay xaalaatulwaxyi oo qur-aanku kusoo degay inay ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhididi jiray, dhidid uu ka imaadi jiray, uu doorsoomi jiray, oo dadka agagaarkiisa fadhiyaan ayay garan jireen inuu xilligan uu soo degahayo waxyi. Marka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xaalkiisa qur-aanka haddaan dhahna, Nabi Maxamed xayaatadiisa dhammaan waxay ahayd qur-aan. Walidaalika waxaad arkaysaa saxaabada in mataqaanaa ay riwaayaad kala duwan nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa ay ka wareysanahayaan Caaishata radia allahu canha. Saxaabada qaar ka mid ah waxaa ka mid ah mathalan Usaamata binu Zayd, Usaama binu Zayd radia allahu canhu, uu nabiga weydiinahaya xaaladda nabiga uu weydiinahaya Caaishata radia allahu canha, uu leeyahay: suu ahaa nabiga xaalkiisa maca alqur'aan ama dhaqankiisa nabiga suu ahaa sala allahu calayhi wasalam? Markaas waxay leedahay: kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisa waxay ahayd dhammaan qur-aanka, dhaqankiisa dhan wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aan, kaana qur'aanan yamshi cala alard sala allahu calayhi wasalam. Lidalika Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga markuu tilmaamayay qur-aanka uu ku tilmaamay: laqad mana Allah cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay tilmaamahaya, tilmaamo uu ka saarahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihiisa ayuu Ilaahay subxaana watacaala tilmaamahaya. Nabi Ilaahay inuu nagu galladaystay, mu'miniinta uu ku galladaystay goortii uu soo saaray dhexdeena uu ka soo saaray Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuul uu ka soo saaray, rasuulkaasoo ku dul akhriya aayaadka qur-aanka oona dahira oo kadibna bara kitaabka iyo sunnada. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa dhan waxay ahayd, noloshiisa dhan ayaa waxay ku salaysnayd qur-aankaasi. Amaa qur-aanka calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa, sidaanu sheegnay, yani markuu saxaabada ay weydiiyeen, saxaabada kala duwan dabcan, riwaayooyinka kala duwan ta haddaan sheegnay saxiixeynka Caaisha iyo yani Usaama bin Zayd keyrkiisa, saxaabada qaar ka mid ah ayaa weydiiyeen Umuna Caaisha. Mathalan riwaayo kale waxaa jirta la weydiiyey Umuna Caaisha nabiga qur-aan akhlaaqdiisa ka waran. Waxay tiri: awmaa taqra'u alqur'aan? Nacam uu yidhi. Ataqra'u suurat almu'minuun? Nacam uu yidhi. Iqra'ha, akhri suurat almu'minuun 10-keeda aayada u horeysa. Wuu akhriyey saxaabigii, kadibna wuxuu yidhi: haakada kaana khuluquhu, khuluqiisa sidaas ayuu ahay. Qad aflaxa almu'minuun maxay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can allagwi mucriduun, waladiina hum lizakaatihim faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Yani tilmaamahaas oo 10-ka ah ayay u akhriyey, kadibna waxay tiri: hakada kaana khuluquhu, khuluqiisa sidaas ayuu ahaa. Yani fii salaatihim khaashicuun haddii la yidhaahda, nabiga kaana calayhi salaatu wasalaam yakhshac fi salaa, salaada mid ku khushuuca ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ku khushuuca ilaa mataqaanaa Yani sida dheriga buranaya kurkurtiisa qalbiga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la maqla, yani min shiddat albukaa, oohin wuxuu ka qaban daraaddeed. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa qur-aanka ula noolaa yani xaala cajiiba jiddan, sala Allahu calayhi wasalam. Mathalan, waxaa ka sugnaaday Cabdullahi bn Mascuudin radia Allahu canhu uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ayaa nabiga wuxuu yidhi: "Iqra' calaya, igu dul akhri qur-aanka." Markaasuu wuxuu yidhi: "Aqra'u calayka wacalayka unzil? Adiga miyaan kuu dul akhriyay adiga qur-aanku lagu soo dejiyey?" Sala Allahu calayhi wasalam. "Nacam," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "waxaan jeclahay inaan ka maqlo aniga keyrkayda, akhri." Kadib wuxuu leeyahay, waxaan akhriyey suurat Nisa: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisaa." Suuraddaas ayaan bilaabay ilaa aan ka soo gaaruu leeyahay: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida." Yani aayaddaas markaan soo gaaray, aayaddan taqriiban yani mashhad aad iyo aad u weyn, mashaahida min yowmi alqiyaama ayay ka hadlaysaa. Marka wuxuu leeyahay, markaan meeshaas soo gaaray ayuu wuxuu yidhi: "Xasbuk, ukaadi." Marka waayahay, ukaadi markuu yidhi ayaa waxaa nabigan fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, faidaa caynaahu tadrifaan, yani wuxuu qubinahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilin, yani uu oynahaya, waxaa ka socda ilin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka yani runtii waa mashhad aad iyo aad mataqaanaa u weyn mashhadkaasi, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isla xaaladaasi uu saxaabiga hor fadhiya uu arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, maqal ahayn hadda anagu maqal uu nagu soo gaaray, uu arkahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dul akhrinahayo, kadibna oynahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isla aayaddan mataqaanaa laga hadlahay mashhad cadiim min mashaahid yowmi alqiyaama: fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika cala haulaai shahiid. Allah mustacaan. Fa idan nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa qur-aanka ula noolaa, qur-aanka wuxuu u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dastuuru lxayaa, yani dastuurka uu nolosha uu ku hagahaya ayuu ahaa qur-aanka nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ama xagga xifdinta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muraajacadiisa iyo akhrintiisa, nabiga wuxuu ahaa midaan mataqaanaa ka tegin wardigiisa oo akhriya. Nabiga midaan wardigiisa ka tegin oo akhriya ayuu ahaa. Tan waxaa u daliil ah sida ku sugan Abi Daawuud, Ibn Maajah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdigii Bani Thaqiif markay imaadeen oo Madiine imaadeen, uu dejiyey yani Quba, uu dejiyey masjidka iyo ahalkiisa inta udhexaysa uu dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna u imaadi jiray uu u sheekeeni jiray bacda alcishaa. Habeen habeenaha ka mid ah wuu kasoo daahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markuu imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Nabiyow, maanta waad nagaaday, sidaan kaa barnay si ka duwan ee marka see wax u jiraan, maxaa ku qabsaday?" ayuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, taraa calaya xisbii min alqur'aan fakarihtu an akhruja min almasjid xata aqdiyihi." Yacni waxaa iga soo daahay, macnaha inaan waxaan ka daahay inaan akhriyo xisibkaygii qur-aankaan akhrisan jiray, yani wardigii ii go-an aan akhrisan jiray ayaa mataqaanaa ila soo darsay asagaa marka mataqaanaa akhrinayay, inaan dhameynin, inaan anoo dhameynin wardiga inaan masaajid kasoo baxan waan karaahaystuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Shuf, yacni go-aanka adag nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wardigiisa yowmiga uu ka tegeynin. Walidaalika markii la gaaray Ramadaanka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la muraajicin jiray qur-aanka Jibriil. Yani xadiidka Ibn Cabaas oo ahaa yani annabiy sala Allahu alayh wasalam, kana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ajwad annaas waajwadu ma yakun xiina yalqaahu Jibriil, waajwad ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Yani culimadu meesha waxay ka istinbaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mid deeq badan u ahaa oo aada wax ula baxa oo deeqsi ah. Deeqsinimadiisana waxay aada iyo aada ahaan jirtay xilliga Ramadaanka markuu la kulmo Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Idan haddaba walaalayaal, waxaa meesha marka culimadu waxay ka soo saaraan xadiidkaasi, ay dhahaan yacni saameynta qur-aanka uu leeyahay bacda alqiraa'a inuu qof ka bedelo dhaqankiisa. Yacni Yani juud, yani inuu deeqsi qofka uu noqda, qof wax bixiya uu noqda. Waxaa marka dhaqanka wanaagsan uu ka imaaday leeyihiin Qur-aanka akhrintiisa, walaa shaka dalik. Ninkii Qur-aanka macnaha dhuuxa oo akhriya oo akhlaaqdiisa raaca oo ku dhaqma, yani akhlaaqiyaadka waa wanaagsan iyo sifooyinka waa wanaagsan dhan in laga heli, taa shaka kuma jira. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkaas ayuu ahaa oona ula dhaqmi jiray Qur-aanka sala Allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdiisa dhanna waxay ahaani jirtay Qur-aan calayhi salaatu wassalaam oo dhulka dushiisa socda. Ama akhrinta nabiga calayhi salaatu wassalaam fi salawaat, Qur-aanka uu ku akhriyay salaadaha dhexdoodii sala Allahu calayhi wasalam, waxaa noo filan xadiid dhowr ah, laakiin yani xadiid kale waa la yaqaan, xadiidka Xudayfa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen habeenaha ka mid ah salaada la xirtay, salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga wuxuu bilaabay Suurat Albaqara inuu akhriyo. Suurat Albaqara ayuu akhriyay, wuu bilaabay, uu waday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu is dhahayay inta umuu ku istaajiyaa. Kadib wuu waday, wuu dhameeyey. Aali Cimraan ayuu ku xijiyey, wuu dhameeyey. Nisaa wuu dhameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Yani شوف، يعني waxaa وأكثر من ثلاث أجزاء، أربع أجزاء، خمس أجزاء، waa shan juz wax ka badan. Maca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa wuxuu noo tilmaamaya qaabka uu akhrinayo Qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabka Qur-aanka uu akhrinayo waxa weye inuu kala dhigdhigayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, tartiil uu ku akhrinayo Qur-aanka kow. Kadibna aayad ma jirto oo ka hadasha cadaab uu soo dulmaraa ilaa Ilaahay cadaabka uu ka magangalayay. Aayad naxariis hadduu soo mara, naxariis ayuu Ilaahay ka baryayay. Aayad hadduu soo mariyo janna iyo mataqaanaa khayr ah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayr ka weydiisanayay. Shuf, cadaab Ilahay buu ka magangeli, khayr uu Ilaahay weydiisani, waa duco. Marka imsaa mataqaanaa ee qofka uu ku qaadan karaad is leedahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib mathalan uu qofka soo maray, adoo dul akhrinaysid, adoo akhrinaysid waxaad soo martay waidaa sa'alaka cibaadii qariib, waidaa sa'alaka cibaadii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibu cinda ahli thabaat fi lyaa. Yani dadka aayaadka ya-da sugaan quraada qaarkood cibaadii, dacaanii, daaci. Idan aayadaas waxayna amraysaa inaan Ilaahay barino oon Ilaahay duco weydiisana. Qofka marka meesha mataqaanaa waa inuu Ilaahay weydiista duco ula imaada. Kamaad u malayn kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu duceysanaya? وهكذا. إذن يعني وقفات cajiiba maca alqur'aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu lahaayay. Aayad walba usoo dulmarahayeen ta'tiirkeeda iyo saameynteeda gooni bay lahayd, taa waa gooni. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana xusid mudan in xadiidka yani Umu Salama radia Allahu canha la weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisa iyo qaabku Qur-aanka u akhrinaya inoo sheegaysa, ay leedahay yani xarfan xarfa, bismi illaahi araxmaani araxiim uu akhrinayay, uu kala dhigdhigayay, uu kala gogoynayay. Meel kalena Caaisha watayna leedahay yani hadduu doono qofka inuu tariya yani cadadka xuruufta aayaadku akhrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu qofka tiriyo hadduu doono uu tirin kariy. Macnaha tartiil meeshuu ka gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani maraatib alqira'a aan horeer usoo sheegnay, qaababka Qur-aanka loo akhriya, yani qaababka maraatibta Qur-aanka loo akhriya waxaa ka mid ah tartiil, walow culimmadan ay dhaheen tartiilka maraatibta, maraatib walba oo ka mid ah maraatibta qiraa'ada wuu soo dhexgalaa. Yani takhayal, bal waxaad malaysataa in mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey aayadda warattil alqur'aana tartiilan, asagii lagu soo dejiyey ayaa qaabka u akhriya. Marka wahuwa awlaa طبعا sala Allahu calayhi wasalam inuu Qur-aanka tajwiid uu ku akhriyo, kala dhigdhiga macnihiisa iyo nudqigiisa iyo lafdigiisa uu kala dhigdhiga sala Allahu calayhi wasalam. Idan wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid Qur-aanka uu akhriya tartiil, tartiil ku akhriya, qaabkaas uu akhriya uu ahay sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bukaa'uh, ooyintiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka dhexdiisa ku ooyay soomaan, waxaa dhici jirtay habeen kaamil ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu hal aayad keliya u akhriya. Mathalan in tucadibhum fainahum cibaaduk wain tagfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim.
Aayaddaa maalintii nabiga calayhi salatu habeenka lagu soo dejiyey, yani wuu ooyayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaah wuu ka barya sala Allahu calayhi wasalam. Aaya kaamila habeenka dhan wuu la istaagnaada sala Allahu calayhi wasalam. Bal intaa waxaad kusii darsataa, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu akhriyey ducadii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu qowmkiisa u ducoynahayey. Ducadan waxay ahayd Nabi Ibraahim: "Rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuuru raxiim." Iyo qisadii Nabi Ciise uu leeyahay, Ilaahay unoo waramay calaa lisaani Ciisa calayhi salaatu wassalaam: "In tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Maalinka qiyaama, mashhad waa mashhad yowm alqiyaama ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu markuu isbari yeela Nabi Ciise uu xujada caddeeya: Ilaahay oo aniga mataqaanaa caabudu maan dhihin, diintu intaan aan la joogay ayaga mataqaanaa adi inay ku caabudaan baan amray. Markii anaad i oofsatay kadibna adaa mataqaanaa xoog ogaal u ah, adaa ka warhaysa xaaladoodu, yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna haddaad cadaabsid, in tucadib fa innahum cibaaduk, haddaad cadaabsid Allow waa addoomahaadii. Wain takfir lahum ma dhihin, shuf, yani ma dhihin in takfir lahum fa innaka anta alghafuur raxiim, ma dhihin innaka anta alcasiizu alxakiim. In tucadib aayadda marka nabiga calayhi markuu akhri labada aayad wuu ooyey sala Allahu calayhi wasalam, wuu ooyey. Markuu ooyey kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu amray Jibriil inuu weydiiya Muxamed sala Allahu calayhi wasalam sawtu u ooyey. Jibriil ayaa imaaday, wuu weydiiyey, nabigu wuu u sheegay. Ilaahay ayaa amray, wuxuu yidhi: "Yaa Jibriilu, idhab ilaa Muxamed faqul lah inaa sanurdiika fi ummatika walaa nasu'uk." Waan raaligelinaynaa oo waan ka raaligelinaynaa, oo macnaha maxay? Wax ku raaligeliyey ayaad ka arkaysaa ummadaada, mana kugu xumaynayna, sala Allahu calayhi wasalam. Marka nabiga muxuu yidhi? "Ummatii, ummatii, ummatii, ummatii." Yani aayadahan nabiyada waxay ka hadlayaan ummadoodii. Nabi Ibraahim wuxuu leeyahay: Ilaahay, kuwan soo raacani ba iga mid yihiin, kuwa caasiina adaa mataqaanaa gafuur raxiim ah. Nabi Ciise sidaan sheegnay uu leeyahay asagana marka mataqaanaa wuxuu yidhi: "Ummatii, ummatii." Kadibna uu ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Idan ta'thiirka Qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waa fowqa alcaqli. Wuxuu Qur-aanka ahaa mid ku dhaqda daqiiqad daqiiqad. Manhajka xayaatadiisa dhan ayaa waxay ahayd Qur-aanka sala Allahu calayhi wasalam. Madrasada marka waxaa ka soo baxay saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, saxaabatu rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam, maadaama macalinkooda uu Nabi Maxamed uu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, ya Allah, Cabdullahi bn Mascuud, Abu Muusa Alashcari, Zayd ibnu Thaabit, dadkii quraa'dii, quraa'u saxaaba, Ubay ibnu Kacb, dadkaasi maxaad u malayn kartaa xaaladooda inay ahayd? Qaabka say macnaha Qur-aanka u saameeyey noloshooda aad u malayn kartaa, balsead u malayn kartaa Qur-aan akhrintooda iyo noloshooda Qur-aanka siduu ahaa. Waa yani qisas cajaa'ib leh ayaa mataqaanaa ku jira. Balkas ka soo qaada hal yani kooban, in mid ka mid ah saxaabadaasi, saxaabada mid ka mid ah, min shiddati bukaa'ihi ay mataqaanaa ummuna Caaisha ay leedahay salaadii yaan hormarsiin. Abubakar radia Allahu canhu aabaheed, yacni nin asiif u ah, oohin badan, asiif asalaa. Mar haddaa Qur-aanka la akhriya, Qur-aan Ilaahay mar uu maqla, dhegihiisa ay ku dhacaan kalaamka Ilaahay, aad buu mataqaanaa Qur-aanka u saameyni jiray, wuuna oyni jiray Abubakar radia Allahu canhu wa ardaa. Wahaakada baqiyatu asaxaabati ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayagana sidaas ayay ahaayeen, kuwa Qur-aanka la nool ayay ahaayeen, Qur-aanku aad iyo aad noloshooda u saameeyey ayay ahaayeen, habeenkiina akhriya oo u istaaga, maalinkiina ku dhaqma ayay ahaayeen. Ama anaga soo maahan xaaladeena Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u sheeganaynaa dacfiga maantana soo gaaray Qur-aanka meeshaan maanta ka joogna, khaasatan bishaan Ramadaanka. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu waxay ahayd Qur-aanka calaaqadiisa Qur-aanka dib usoo celiya, calaaqadiisa Qur-aanka inuu dib usoo celiya oonu mataqaanaa meeshii kasii jaan qaada ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen hanaga yeela Ahlu lqur'aan aladiina hum ahlu llahi wakhaasatuh. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.